Caalamka la joogo maanta, caalam wuxuu noqday hal qol ah, gobol ah, waxa ka dhacay oo dhan waa loo warhayaa. Taa waxay keentay wax badan oo qarsoonnaa inay soo baxaan. Caalamka halkaa wax kastaa ku kulmay, dhibaato kastaa ku kulantay. Waxaa ku kulmay badshu Caad, Caad iyo dulmigooda, qowmu Caad ayaa ku kulmay. Waxaa ku kulmay sixirkii Fircawn iyo qoomkiisa. Waxaa ku kulmay kaydu ikhwati Yuusuf, shirqoolkii iyo dhagartii walaalihii Yuusuf ay sameeyeen. Waxaa ku kulmay macsiyadii qowmu Luud oo liwaadka ahayd ayaa ku jira. Macsi kastoo tadfiifu Madyan, ahli Madyan sida ay u xadi jireen miisaanka iyo dhaca ayaa ku jiro. Macnuhu waxa weeye ummadihii kale waxa lagu halaagoo dhan caalamkan meel kastoo loo warhayo ayay ku dhex jiraan. Dhibkaasna wuxuu la yimid wax badan. Dembiga dhib buu keenaa. Dil badan baa yimid, dhac badan baa yimid. Dilkaa badan oo yimid iyo dhacaa yimid, muslimiintu waxay qaateen qaybtii ugu weyneyd. In badan baa la dilay, ka soo bilaab Bosniya iyo Hersig iyo Afghanistan. Waxaad ku xujisaa Ciraaq, waxaad ku soo xujisaa Suuriya, Burma eeg, Soomaaliya, waxaad eegtaa Yeman, Libiya wixii ka dhacay waad og tahay. Waxaasoo dhan eeg. Dilka maanta muslimiinta lagu hayo, dhiigoodaa la banaystay. Sidoo kale muslimiintu dhulkoodii ayaa la dhacay, Falastiin guryahoodii baa la qaatay, xoolahoodii waa la qaatay, waa la xirayaa bangiga, ma og tahay maxaa dhacay? Xoolo argagixiso weeye. Guryahoodii, xoolahoodii, wax kasta waa la qaatay. Maxaa la yidhi? Waxaan waa argagixis ayaa loo bixiyey. Muslimiintu waa la baabi'inayaa. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa muslimiintu, uu uga warramayaa, uu leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu. War saas oo kale hadday dhacdo, walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha murugoonina, ha tabarbeelina, antum alaclown, idinkaa sarreeya. Laakiin waa goorma? Goormaa sarraysaan? In kuntum mu'miniin, shart wey. War haddaad tihiin kuwo iimaan leh oo mu'miniin ah oo Alle subxaana wa tacaala rumaysan in Alle keligii uu ku dhibaato ku gaarsiin karo, in Alle keligii uu wanaag ku siin karo, in Alle keligii uu ku anfici karo, haddaad rumaysan tahay oo mu'min xaq aad tahay, hee, adigaa sarayso.